La gaadi karin inaadaro macaan oo caawa ku horeysa miyaa isla hadalna horta aniga adi?
May, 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 may.
Caawa iskugu kan horeysa lambarka kala qorana isla hadalna soo maahayn?
Aad iyo aad, haa.
Inaadaro fuustaa la wareejinaya TikTok waxaa la leeyahay
Haya.
Hudaa wargeysa iyo Hudaa mataqaanaa wax qaaday, laakiin kastoo hadda Daar Cali soo uba cadeeyay uu yiri Huda maysan ii keenin, hebel baa ii keenay, qof kale uu afkiisa qabtay.
Haya.
Laakiin caadi ma ahayn dee, bahasha waa layla googo'ay wallaahi.
Sax.
Waa yaabanahay dee, kitaabkii ma soo qaatay?
May, may, dhaar ma jirto. Horta saaxiibayaalow, fuustooyinku way iska badan yihiin. Gabadhan waxa waaye waa gabar sharaf leh, fuustada ha laga leexiyo. Iyada wax ay mataqaanaa ay samayso ma jirto. Dee waa qof legendary ah oo caan caan dhalay ah sida caadiga ah. Dee fuustooyinkanna dad baa la wareegaya, dadka la wareegayana waa idinkuna waa taqaanaan, annaguna waa naqaanaa, laakiin inaan ka hadalno ama aan sheeg sheegno muhiim maaha.
In adeero macaan Su'aal baa shacabkaygu i weydiinayaan, ma ku weydiin karaa?
Sida caadiga. Haye.
In adeero Welibana MJ-gii baa i weydiinaya, waxay leeyihiin dumaashi noo soo celi.
Ha i weydiin. Dimaashee?
Noo soo celi.
Ni horta si bareefada iyo si babligaba barnaamijkaas yani waa la igu soo bandhigay, laakiin anigu waxa waaye barnaamijyada qaar yani go'aanka oo kama dambaysta anaa iska leh, oo ma jecli inaan dhaho dee waxaas iyo waxaas baa samaynaya, laakiin waxaan jeclahay wixii aan rabo inaan ku dhaqaaqo inaan aniga sameeyo. Marka usoo laabto aniga iyo barnaamijkayga iyo wixii aan markii hore aan watay, markaa usoo laabtana barnaamijkaas, saaxiibayaal, waa barnaamij aniga bareefad iyo khaas ii ah, waxaana jeclahay inuu mar walba khaas ii ahaado. Haddii aan rabo inaan wax xaliyo, aniga ayaa ku filan, aniga ayaa xallin kara. Haddii aan rabin, ma xalinayo. Laakiin barnaamijkaas dadku way rabaan. Dad badan oo xataa xaggaas waa arkayay. Mar walba jawaabta positive bay ahayd, laakiin horta hadda waqtigan hadda la joogo barnaamijkaas yani mar walba wuxuu ahaanayaa mid bareefada ayuu ahaanaya. Barnaamijka mar walba mid bareefada ahaanaya.
Marka in adeer su'aal kalaa ku weydiinaya, iga raali noqo haydhe.
Haye.
Ma uur bay leedahay baayo?
Su-aasha inaa ka jawaabo.
Aniga halkan oo la ii imaanaya su'aalaha la weydiinaya, adna waa nagu adkeynaysaa.
May, aniga horta su-aalaha oo dadka waa isnaqaanaa. Su-aalo waxay ku weydiinayaan oo ku hor dhigayaan yani naar naar ah oo dee xaafadii.
Adeer caawa Caawana waa igu adkaysee, dee nooga jawaab.
Horta dadka aad bay waxay u rabaan yani barnaamijkaas bay aad u danaynayaan oo xiiseynayaan, laakiin barnaamijka haddaad rabtaan, barnaamijkaas ha ka hor dhicina, iska suga. Haddii barnaamijkaas uu mataqaanaa yani dee xag alle ka soo noqonayo, wuu soo noqonaya, haddii kale ma soo noqonayo.
Okay, taa waa hadal cad.
Ah, waa kuu jeeda, war baa kusoo riixaye. Iska soo
Haa, nafta ii keenaya. Inaadero su'aal kalaa ku weydiinaya, iga raali noqo.
Ayaa soo dah.
Meher baa lagugu haystaa, inaad bixiso diyaar mau tahay?
Meherkaas waa wax sharciya, waa wax xaq ah, waa wax mataqaanaa mar walba ninka laga rabo, waana bixinayaa, waa diyaar. Laakiin still waxa waaye dee weli si fiican uma aanu kala dhammaan.
Okay, wow.
Way fahamtay soo ma? Dadku markay fiiri, dadku markay saddexdu ay dhacdo, dee xabaddu saas day isku raacdo. Yaa baas ahaan markaas haa, laakiin hadda xabaddu hal xabaa dhacday, laba haray.
Inaadeer soo dhawow. Okay, hal xabaa hadda dhacday soo maaha?
Xabaddaas xataa lama hubo waxay ku dhacday, xaalad xanaaq ba iskaga dhacday, laakiin kaba soo qaad iyadoo dhacday mana kadibin, laba kalaa sii haray, labadaas ha dhacaan. Markii ay dhacaan ha markaas waa la bixinaya, laakiin mar walba gabadha xaq bay leedahay.
Kala suhuurinkaar Qabtooy meeshaa rabe hadduu
Suhuur baa halka joogta miya? Niyo suhuur ma u tuubaraa mise iska daaya?
Mama ka daa Allah, waa mid kale suhuur kale ugu qorantay, laakiin ka dhac, ka dhac. Ka dhac.
Haye.
Adeer waa in adeerteena ka dhac, in adeer macaano. Teeda kale mid kale kuu sheegaya, anuu markaa Majeerteen nahnay, khaasatan reer bari markaa nahnay, anagoo ka dhaqan duwannahay Majeerteenka kale, xataa isku dhaqan ma nihin.
Anaa gabdhaha waa u jilicsannahay, wiilashayadu gabdhaha way u jilicsan yihiin, wiilashayadu mataqaanaa gabar markii hadal la dhaho kale way isku dilaan, ma fahamta? Anu waxaan garanayaa wallaahi wiil intuu badda anagoo joogna oo anuu reer Boosaxe, ciyaal xeebeed baa ahaa, ciyaar doon baa ahaa, waa garanaysa xaafadda Suuqroonka. Anoo badda jooga mid intuu yiraahday, intuu hadal yiraahday in la dilay, la garaacay oo mindi la geliyay baa xusuustaa. Marka inaadeero hal su-aal baa ku weydiinaya: lacalla hadday gabadhaa isku noqotaan, gabadha adig inaa farxadiina dadka tustaan maahane, xanaaqii barnaamijka hadday noqoto social mediahan ga-ah laga siiyo.
Ni horta xanaaq ma jiro, buuqna ma jiro, dagaalna ma jiro.
Yani wax yaan laga hadlin bareefaada. Anu video waxaa arkaa leedahay oo meel meherada aad taagantihiin, iyadana xagga ay taagantahay, adna halkan taagantahay. Waxaa fiican labada qof markii ay isku dhacaan, xataa hadduu qof yimaado kala dheeraada, in mataqaan barnaamijkaas aaba kor uga baxdaanba, hadhow dantiina uga hadashaan, haddii la kala tegaya, haddii la wada joogaya xataa. Laakiin haddii xoogaa mataqaanaa inaar haddaa Jarmal joogi lahaa waa ku imaan lahaa, tintaa ku qabsan lahaa, sida wallaahi madaxa kugu dhufan lahaa, ciil baa.
Oo Jarmal ma ka tagtay? Jarmal miyaa ka tagtay?
Haa, aniga sotaa mar hore ka tegay, Talyaani baa joogaanu. Talyaani baa joogaa naadir, Talyaani baa usoo baa wataa markuu soo cararay Talyaani baa joogaa. Jarmal ma joogi, Jarmal ma fadhiyiye. Waxa ku yidhaahday waxyaalaha xaal qaar bedel haddii arrintaas iyo insha Allah noo hirgasho. Teda kale TikTok xoog baa ku qabsateen, TikTok waa xoogteen, TikTok wixiina feer iyo haraanti weeye maaha. Waan ku salaamay. Marka su-aal kaleetaa meeshaan la weydiinaya, maku weydiiyaa?
Ha, thank you, thank you. Haye.
Okay naaro.
Laakiin su-aal waxay khaarijul mawduuc hay weydiin, su-aal caadi macquul.
May, ani waxaa macquul ahayn, anigaaba sharafteeda ahayn, anaa sharaftaydi tahay, naadeerkay baa tahay. Ur bay leedahay gabadhu?
Niyow, su-aasha horta waa la weydiiyey, habeen baan ka jawaabay dee. Oo aan dhakhtar wada galnay oo dee habeenkaa waxaa la yidhi hadda waxba looma ogaan karo. Waxaa laga yaabaa inay ka jabtay, laga yaabaa inay ka jabayso, macquul, laakiin ma anu ma hubo, I'm not sure, ma hubo. Laakiin dee ifan hadday dhacdo xataa waa khayr soo kordhaya dee. Ya, hadday dhacdo xataa soo kordhaya, ma fahanti ya?
Bashada inaan magansadaa maaha shartayda. Wallaahi bilaahi inaadeer lejan baa tahay, wallaahi adkaysi miiran baa tahay. De waxaana kuu rajeynaya mataqaanaa waalki, ma fahantay inaadeerow? Waxaa jira mid dhakhtar la dhaho kowdha, ma taqaanaa dhakhtar?
Dhakhtar yaa waaye?
Dhakhtar baa la dhahaa. Waxa weeye yarka, waxa weeye Landers wey, ma fahantay? Hadda wuxuu joogaa Nairobi ninkaas, naadaro macaanow.
War halku soo galay ma qofkan sida 35-ka wata miya?
Haa, wata weeye. Gabadhaadaa laga reebi waaye waagi horeeto, waa laga reebi waayey hal iyo laba dhexna ku fogaan naadir, qalbiga xanuujina ku fogaan.
May, waa salaamaynaa legend. Waxa waaye waa ku salaamaya libaax, mataqaanaa sharaf iyo karaamo. Dee waxa hadda wax ceeba maaha, waa caadi. Haddii fiiri wax hore oo past ah, aslan horta sideeda wax past lagama hadlo, mugti wax waa way tageen.
Naadir waa past, past waay, waa exkeedii.
Aniga hadda waa ka hadli karaa, S h waa ka hadli karaa, moogtahay? S h waa ka hadli karaa, laakiin waa kaa laan dheereeraya.
Aniga alla balay, nin reer bariyaa tahay.
S H R M K.
Xeerka reer barinimadaa ku qabanaya wallahi. Xeerka reer barinimada Ha ilaan dheere naadeertaaba ha ilaan dheere.
Waa kaa laan dheereynaya. Ma fahanti?
Okay.
Marka asxaabtaada hadday wax kuusoo qoraan, yacni waxyaabaha uga jawaabin, ma fahanti? Anigaba asxaabta waxyaaba badan bay iisoo qorayaan.
May kan ani Kan waa isdhibnaa, ma fahantay? Anaa fuustada ku riixaya, waa been, waxa waxba kama jiraan. Waa isaga ku riixayay, anaa isaga dhibayay.
No, horta aniga asxaabteeda maaragtay waxyaaba badan bay iisoo qorayaan, moogtahay? Waxyaabaha ay iisoo Haa, ilo xagga adigaba way kuusoo daadanayaan, anna way iisoo daadanayaan, moogtahay?
Aniga ku saabsan tahay. Waa gartay.
Marka anu laakiin waa kaa laandheeranayo, ku difaacaya.
Waxaa nin reer bariyaa
ilo difaac baan ku haya, haa.
Nin reer bari horta ninka reer bariga ragga kale waxbuu dheeryahay, ma ogtahay? Wallaahi bilaahi.
Aad iyo aad.
Naxariis buu dheeryahay, karti buu dheeryahay, adadaysi buu dheeryahay, kalsooni.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana nin reer bari nin lamida ma jirto.
Aad iyo aad.
Nimanka reer bari waxa weeye, mataqaanaa, ma fahantay? In adeer yana waxaynan aniga madaxa ii kaa gelinin, kor uga bax. Inaad su-aal baa ku weydiinaya.
Haye. War saaxiibada waxay iisoo qorayaan boqolkiiba gaartay bay iisoo qorayaan. Ma maxaa waaye?
Boqolkii Way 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 way, 90 waxa kaa dhiman waa 1000 keliya, waa 1000 bes.
Subal.
Dabka ma saartaan hal mar, ma igu sharaftaan aniga boqolka ma dabka
Wallah. Subalaan fiiriye.
Dhakhtarow.
Oo nin goorma? Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, soo daa su-aashaada.
Walaadeerow gacaliyow naadeerkay waxaan kuma weydiinaya wallahi inaan wax kale Waxa ku weydiinaya naadeerow, weli wax jacayla ma jiraa dhankeeda, dhankaaga?
Haye. Waa su-aal naar naar ah.
Cadaab weeye.
Naar naar, aad iyo aad.
Reernimada ka raaca.
Ani horta fiiri, midaa kuu sheegaya. Anu horta nin ragaa ahay, ma ogtahay? Ninka raggaana mar walba waxaa qurux badan inuu gabadha difaaco, ma fahamtay?
Bravo.
Ya, laakiin dhiiqa rabta inay gelisid kaaga jawaabi maayo, ku soco.
Wallahi inaa ku gelin, wallahi inaa ani kuma kuu quuri dhiiqina na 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 kuma quurin.
Fiiri, horta fiiri, waxyaabaha social mediaha ay dadkaas oo dhan ay wada arkayeen oo mataqaanaa yacni dee oo qof walba uu arkayay oo adigana aad arkaysay oo aad daawadayaal ay dadka ka wada ahaayeen, dee yacni mataqaanaa in hadda aad tiraahdo dee ma waxbaa idinka dhexeeyey yacni.
May may may, adiga dhankaaga weli ma jiraabaa kuri waxaas adinka wixii aad samaynaysa, yacni jacaylkii waxaas ani ma taagni. Been miyaa? Ma no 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 no, taas maaha, saa ha ii fahmin. Hadda adiga dhankaaga wax ma ku hareen? Annaga haddaa majeerteenahana duubaa noo xiran, duub caddaana noo xiran, ma fahanti? Waa taagana, saasaa u taaganahay, difaaca ku jirnaa. Marka adi dhankaaga wax ma ku hareen aan ku iri adi xoogaa yaa.
Dhanka jacaylka miya?
Haa, hadda ay fahantay inaadeer aniga ma ka wadi.
Niw jacaylkaas maaragtay, jacaylkaas hadduu jiro iyo hadduunan jirin, waxa waaye halkan inaa uga jawaabo ma rabo.
Bal fiir, Ilaahay baa kugu dhe ma waxaa dhahdaa mataqaana cabashada inaan magansadaa maaha sharaftayda. Heestaas kusoo diray, heestaa dhegeyso, heestaas isku adkee, wallahi heestaa waa cadaab.
Isu Adiga qudhaada cod baabaa kugu jira wallahi. Ma hal mar hal hees ku dhufatid heestaas?
May, adiga heestan uu kuu soo diray, jiirada kugu soo diray hees waxa weeye Habboon Deeqa, Habboon Nuuro ee qaaday, gabadha yarta Habboon la dhaho ee qaaday, waa kala kacsan tahay heesta, waqtigeedii baa maraysa, adi lagugu talagala, ma fahantay?
Sax.
Hadda su-aasha hadda ku weydiinayo kale markii lagu weydiiyo waxaa leedahay: ma tixgeliya aadmigu midkaan garamudnantayda, mana ihi qof Maabaho gorba midab yeesha cabashada Magansada maaha sharaftayda.
War ii duuba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Heestaa way macaan tahay, waan kuusoo dirayaa. Qofkii su-aasha ku weydiiya usoo gaabi adoona u haysan, waxaa dhahdaa: cabashada inaan magansadaa maaha sharaftayda, bas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye qoftan Hudaa la yidhaahdaa, way noocyo badan tahay, ma fahanti wejiyadeeda.
Ani wallahi ma noocyo badni, wallahi wallahi bilaa talahay, ani hal waja kugula hadlayaa.
Reer Burcaa waxay dhaheen qoftaas Huda Amuuna way khaaman badan tahay, suuraheedaa ka helnaa bay dhaheen.
Reer Burco waa reerka ugu jeclahay, way landris markay noqdaan reer Burco dhankooda laygama soo maro.
Sax.
Reer Burco Habar Jeclo waa wataa.
Su-aal baa adiga kuu qabaa. Asxaabta ii soo qoraya waxay leeyihiin Qays horta yaa la dhahaa? Aan yaana ka hor dhicina.
Qays miyaa tiri?
Haa, Qays yaa la dhahaa?
Waa hadda yarkan afuustada ku riixayay oo ka xaraabaysanayay waxa weeye saaxiibkiisa, haye.
Ma saaxiibbaa marka Qays iyo dhakhtar?
Qays iyo dhakhtar waa saaxiib, haa, iyo baabka iyo tiim weeye, tiimkaas iyo ninka iyo
Okay, waxay leeyihiin Qays iyo Hudo waa isku fiican yihiin, waa isku macnaha waa isku shubtaan bay leeyihiin.
Inaan
Maxaa ka jira?
Maya, saas ma aha, waa been. Anigii teeda kaleeto, aniga hadday Qays noqoto, dab iyo baasiin baaba isku naacnay. Meeshaa kore soydaa kore libaax buu iiga dejiyaa ama diyaarad wuxuu hayo. Khaatir bilaahi baa Qayskaa ka taaganahay. Qayskaa wax
Dhakhtar baa kaaga dhow.
Matageliya aadamigu.
Waa igu fahantay, waa igu fahantay.
May, dhakhtar ha uu iga dhow yaho, waa saaxiib baan ahna, asxaab baan ahna.
Waa igu fahantay. Inaa kuu hoosgeliyaa rabay.
Adigu dhegeyso, aduma ina adi su-aalo ku weydiiyaa meesha u imaada, anigii baa iga ballaarisay in adeer rashku.
Haye, ku soco, ku soco.
Mashaxdi meesha waa fahantay. Horta boqolkii waa u dhowdaa, wax yar baa kaaga dhiman boqolkii. Waxaa kaaga dhiman 800. 800 waxaan rajeynaynaa inay kusoo follow gareyn doonto, ma fahantay? Oo kusoo raaci doonto.
7000 baa igu daawanaysaan iyo hal boqole. 800 buuxiya.
Gabadha meherkeeda wuu ka hadlay, lagumana celinaya hadalkaas. Ninku
May, gabadha fiiriya horta, saaxiibayaal, horta eeg, waxna waa xaq, waxna waa iska bahalge. Gabadha xaq bay u leedahay meherkeeda, waa la siinaya.
Exactly, xaq bay u leedahay. Marka
Xataa ma cafin karto, anaa diyaar oo anaa siinaya.
Su-aashaasna adeer macaan wuu ka jawaabay.
Waa siinaya.
Cayna layna adeertay way talaayeen.
Gabadha meherkeeda iyo wax walba waa diyaar baa loola yahay, lama diidan, lama diidan.
Wadankii ma aadaysaa?
Iyo wadankii haa, Boosaasa u socdaa. Reer Boosaaso waa idin salaamaya, waa idin soo socdaa.
Goorma?
Insha Allah mar dhow, marka ugu horeysa aan fasaxa qaataba waa aadaya.
Laandheera, laandheera dhalay.
Marka ugu horeysa aan fasaxa qaataba, reer Boosaaso waa idin soo socdaa. Waxaan rabaa inaa ii kala xirtaan, maxay ahayd?
Weyn.
Aridwan, Aridwan.
May, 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 arrintan bisha 12aad baa Puntland oo dhan waxaa la sameynayaa kubadeedii baa socota, ma fahantay? Baa lagu qabanayaa Boosaaso deeqa. Haddaa bisha 12aad waa markay ugu saxmada badan tahay, ugu waan kuri kala kacsan tahay, ugu shidan tahay dalka. Dee isdiyaari, waa socdaa. Anuu caankii baa ka mid noqotay Boose. Awal aniga keliya madaxaasaa u taagi jiray, haddeer adigii baa meesha soo galay.
Ani fiiri, keligii xataa ma tagay, aniga Amuun baa soo raacna, soo 12aad maaha.
Anigu waa kaa horeynaya, 11aad waa socdaa. Laakiin waa ogolahay dee, waa jooga, waa kusoo dhaweynaya, anaa meesha kaaga hormaraya.
Khalaas. Khalaas, khalaas.
Waxaa rajayn doonaa adigoo dumaasho wada inaa noo timaado.
Ah, baaya baay, markaas waxa waaye mataqaanaa Madaxweyne Deni baa roog cas dhigaye.
Madaxweyne Deni keliya ka sheekeynaysaaye, reer bari oo dhan baa soo baxaya, waa kuri iridkaa soo istaageynaa.
Haa, sida caadiga ah hadday barnaamijkaas
Dumaashadan kama kaftano.
Sax.
Dumaashadan kama kaftano, anagoo ku faraxsanay, laakiinse dee aday wax walba kaa go-an in adeer, insha Allah anagoo
Bes khalaas, haddii roog loo dhigayo, waa is soo raacayna.
Warkaa ku dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga ah.
Mid la dhaho oo eegay dhalaya oo walaal.
Kee?
Mid baa message ii soo qoray walaalkaya. Waxaa samaynaysaa, mataqaanaa, shaqada miyaa joogtaa?
Haa, shaqadaa jooga ah.
Wallahi adeero, haa, funaanada mid reer barya wuxuu leeyahay, mataqaanaa, caawa jacayl jacayl baa kaa muuqday, ma inaan lifeka kugu dhex meheriyaa rabtaa? Waa akhlaaq xun tahay, waana edab daran tahay.
Ah,
Inaadeer macalinaada kugu dhaareeraya. Reebariga waa kasoo shidaynaa oo usoo kala.
Annagu fiiri, annaga TikTok hadda kadib waxaan rabnaa inaan kalluun ku dubano, kalluun inaan ku dubanaa rabnaa, u sheeg.
Bismillah, kalluunka nooc nooc baa ugu sameynaa dadkan. Horta waa inaa kalluunka barnaa dadka, maaragtay, dadkan waa inaa barnaa kalluunka. Wallaahi bilaahi talaahi, kalluunnimadu waa haybad Ilaahay bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa weeye cid walba ma heli karto kalluunkan aa arkaysaan. Waxaan wallaahi boobeen kuma sheegaye. Heesteedii Saado Cali Warsame ee qaada ee leedahay, maaragtay, biid weeye faanuhu lama baano meel maran, bugtaa lagu badbaadayey, aan baabka kuu furo, beledkaaga qiimaha, beledkaaga qiimaha bini aadmidayo shibiraha ku baaqo, badi waxay yidhaahdaan Boosaasaad ka
Boosaasaa ka timi Allah.
Baylaadka.
Ka timi.
Maad waalanta.
Allah, Allah,
Heestaa waan ku yidhaahday anuu marka reerbarinimada waan ku yidhaahday reerbarinimada wax yar ma wax easy maaha, ogbaade.
Caadi maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reerbarinimadu wax
Saaxiibow, saaxiibow, wax ku eg baa soo tuuraysaa maanta, ubixii ma iska daysay?
Bahal ku eg baa soo tuuraysaa. Awal Ubixii ubax dirsadow, awalba ubax baa soo diri jirtay, ubixii wax ku eg baa maanta soo diraysaa.
Keewey kaas? Keewey? Keewey kaas?
Maxaa waaye?
Keewey kaas? Keewey kaas lahaa?
Bahal ku eg waa mid waa mid soo Haa, waa mid soongur u eg, soongur buu soo dirayaa.
Ma kii qaylada gabdhaha lahaa?
Wallahi soongur iyo bahal dabagaalo eg oo caabida u shabahayo soo dirayaa.
Reer bari baa iskale. Alla ilaahayow.
Waa joojiyey maarata, hadba ubax buu ilaaway.
Rabbi
Adduunka Ilaahay nin nin Haa.
Qof reer bari baa meesha maraya. Reer bari baa meesha maraya.
Bahal ku eg baa soo diraysaa, ubaxaaga iskaga laabo, 500-ii oo ubaxa aaway? Iskaga kay soo dir inaadan waa iska rabaayo. Berri baan kafee iyo waxaa iskaga gadanaya ma fahan. Aad iyo aad waxa waaye lijimad Huda Amuun waa kuu taaganahay, libaaxad reer bariya oo kalluunka cunta oo.
Inaad